Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasu joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay, buu isna u egyahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dawaco meeshay mac ugu barato ayay macluul ugu dhimataa. Ciidamadii BMBF ee maamul goboleedka Puntland saacad saacad ayay waxay u ugaarsanayaan maraakiibtii maraysay biyaha maamulka Puntland ku hareeraysan. Maantay waa markabkii labaad ee dooman loo diro. Waxaan maqli jiray timir tii hore ayaa dab loo waayey. Maantay xeebaha maamulka Puntland waxaa soo maray meel dekedda u jirta ilaa iyo 25 mayl markab muuqaal ahaan uga eg markabkii Seawall ee laga lahaay Comoros, kana soo shiraacday deked ku taalla dalka Turkiga, Soomaaliyana hub u siday. Xilligan hadda aan taaganahay markabkii ayaa la hareereeyey, laakiin weli looma tegin. Xogta markabkaas iyo waxa uu yahay oo la soo ogaaday waa idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waa isla markabkii hore oo hubkiisii xal loo waayey, shacabkuna ay la tageen, Turkigiina ay istaageen. Annaga xabad bistoolad inta ay maqan tahay kama kaftamayno, markabkuna dekedda Boosaaso kama dhaqaaqayo. Madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si toos ah ula soo xiriiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu ku yidhi: Ra'iisul Wasaare Xamsow, wixiina dhex maray wax rag walaal ah dhex maray ka soo qaad, wax magarato ayaa iga adeegatay, dayacaad abni ayaa dhacday, dhiiqadaasna lugaha ayaan la galay. Hase ahaatee yow nin Daarood ahaan ahay, tanna waxaa laga dhaxli karaa dacwad heer caalami ah. Mustaqbalkayga maamul iyo mustaqbalkayga siyaasadeed labadaba way dhaawici kartaa, wayna u baas bixi kartaa. Waxaan rabaa inaan bixiyo hubkii markabkaa saaraay, qiimo alla qiimihii uu ku kaco oo la ii qiimeeyo, sidaana dhiiqada la iiga saaro. Jawaabtii la siiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo dhanka ra'iisul wasaare Xamse uga timiday waa dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, reer SSC Khaatumo waxay ogaadeen qofka uu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xisbiga Waddani ee talada maamulka Somaliland haya xibin ka ah, horeyna isaga casilay guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland, welina Somaliland darnimadii iyo gooni ugoosadkii aan ka tanaasulin. Wax ay ka dhaxli karaan iyo qofka uu yahay iyo masiibada uu hugsan yahay ee labada dhinacba Somaliland iyo Puntland naasnuujinta ka haysata ayay ogaadeen. Hase ahaatee waxaasoo dhan waa u soo laabanaya. Waxaan aadayaa markab xilligan lagu baacsanayo biyaha ku hareeraysan maamulka Puntland, ayada oo lagu haysto markabkii ayuu u eg yahay.
Saciid Cabdulaahi Deni tii hore ayuu baxar ugu jiraa, tu labaadna haddeer ayuu ku darsan rabaa, laakiin waa haddii uusan ka foojignaanin. Soo dhawaada daawadayaal, inta aana dul tagin muuqaalka iga sheergareeyo, leeku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni mar kaleetood ayuu ka badbaaday shirqool burcadbadeednimo ah inuu faraha la galo, inuu mar labaad dabin ku dhaco ayuu sikin u soo jirsaday. Maanta xeebaha maamulka Puntland waxaa soo maray markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ah, markabkaas oo ka yimiday dhanka Imaaraadka, sida la sheegay dhulkan Carbeed ka yimiday, kuna soo jeeday dekedda magaalada Muqdisho. Cimilada badda oo iska xun, meel adiga 25 mayl u jirta xeebta, qayb ka mid a xeebaha Puntland ayuu soo maray. Isla durbadiiba raggii maalin hore markabkii hareereeyey dooman dheereeya ayay u direen ama taliskii ciidamada BMBF. Markii ay hareereeyeen oo markabkii afarta gees ka istaageen oo weliba la baahiyey, warbaahinta lala wadaagay in markabkan lagu hareeraysan yahay, markabkii horena uu u muuqaal eg yahay, qaabkiisina uu leeyahay, ayaa waxaa la ogaaday inuu yahay markab shidaal sida, ganacsato Soomaaliyeedna ay leeyihiin, una socdo magaalada Muqdisho, ayaga oo weliba baahiyey markabkaasi inuu kii hore uu eg yahay, loo malaynaayo inuu hubka torabaana oo kii hore ka sii badan sido. Saraakiisha weli saasay dagaal ugu jiraan. Cabdulaahina, Siciid Cabdulaahina baryootan uu ku jiraa, wuxuu yidhi isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaaye, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilaye, isma oga dhilada uusatiyo owga taa'ibayu. Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha taliska ciidamada badda ama BMBF isma oga, waa kala socdaan. Ama Siciid Cabdulaahi Deni ayaa munaafaqad laba aflaha ku jira. Calaa xaal, markabkii markii la ogaaday inuu markab shidaal yahay oo la carqaladeeyey oo safarkiisii in muddo ah la hakiyey, waxaa la ogaaday inuu shidaal yahay. Markaas kabacdaa dib looga soo gurtay oo warbaahinta lala wadaagay. Waxaan maqli jiray timirtii hore ayaa dab loo waayey. Siciid Cabdulaahi Deni tii hore ayuu maaray la'yahay, saraakiishiisina maraakiibtii badda maraysa ay baacsanayaan, hubkii ay gateen. Mar kaletood Siciid wixii uu ku baxaroobaha ku baxaroobeen, markab ay daliiqdaan ay rabaan. Qodobkan waa ka soconayaa. Hubkii markabka saaraay Seawall farow ka maqan yahay. Siciid Cabdulaahi Danina isku day kasta oo uu sameeyey oo hubkaa lagu soo celi kara waa fashilmay. Xaaladdu waxay soo gaartay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yidhaahdo inta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo waco, "Niyahow, waxna dhex maray waxaan isku nahay baa ka weyn ee idhaq hubkii markabkaa saaraayna miisaankiisu inta uu ahaay, qarashkii laga soo bixiyey ha la ila soo wadaago, waan celinayaa." Laakiin taas jawaabteeda kama helin. Jawaabtii uu ka rabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kama helin.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay hubkaa go'aankiisa in guddiga difaaca dalka Turkiga ay iska leeyihiin, ayaguna ay go'aan ka gaarayaan, ayagiina ay la joogaan, oy Boosaaso joogaan, ou kala macaamilo haddiiba ay macaamil tahay iyo hubkii in la iibinayo. Haddaba isku daygaasna meeshaas ayuu ku fashilmay. Siciid Cabdullaahi Danina mar kaleetood qac baa ka yeertay. Shirkaas labaadna maanta ayuu ka badbaaday. Waa arki doonaa meeshay ku soo dhammaato. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.